Waan go'aynaa, qof khasbi karaa Ma jiro.
ma jiro.
Hadduu yidhaahdo shacbiga Somaliland Soomaaliyaan ku biranaa, qof ka celin karaay ma jiro. Laakiin problemku waxa weeyaan labadani qofee af Soomaali ku wada hadlaya ee isku dhiig ah in wada sheekaysan karayn. Mid kalea jirta. Okay, Maxamed Siyaad Barre uu dulmay Somaliland, uu dulmay, maxaan ku dhahdaa, Puntland oo Majeertaanka soo ugal waa lagu yeelay, dadka u wada dulmay. Dictator buu ahaa dee. Okay, haddii mathalan aniga mathalan reer ahaan Jabuuti waxaan kasoo jeedaa qoladii Buldhuqo uu laayay Ismaaciil Cumar. Haddaan idhahdo reer Buldhuqo ka go'a Jabuuti, ka waran? Amba aan idhahdo waxaan ka sheekay dee Buldhuqo wali Buldhuqo, Buldhuqo, Buldhuqo aan ka sheekay maalin kaste. Dee ninkani Arxibuu dulmay, wuxuu dulmay Kaartaysan buu dulmay, wuxuu dulmay kanuu dulmay kanuu, qof u dulmay inuu reer Jabuuti ah ma jiro.
Waanunu imanaynaa su-aalahan ku weydiinaya kamid tahay.
Laakiin Tanise tani halkan taalle ee maxaan ku dhahdaa Somaliland in la dulmay shaki kuma jirto. Laakiin waxaa la dhahdaa Yuhuuddu waxay samaysay, waxay ku caana diiqday, ay ku caana badsatay wixii la oran jiray nin baa na xasuuqay, Hitler la idhaahdo, oo waxay maanta Yurub oo dhan ku adoonsato. Walidaalika waxaa dhahdaa shiicaduna waxay ku leeyihiin inankii nebiga uu dhalay ee Xuseen dilkiisa baa ilaa maanta oynaa oo la istumaa dhow dhow, waa la waariyaa. Waxaa la dhahdaa waarinta murugadu xal maaha. Inaad murugo waarisid xal maaha. Xalku waxa weeyaan in la doodoono solution. Marka aniga waxay la tahay horta adduunku maanta Yurub waxay soo saareen ma ictiraafeen oo ictiraafka Jaamacaddii Carabta, ururkii Afrika, IGADkii, ururkii Islaamka, maarata ururkii maarata waxaa la sugayaa security maaragtay Security la sugayaa.
Council Security.
Waxaas oo dhan wuu soo bixi doonaa. Dadku waxa weeyaan adduunkani sibaa loo dhigay juqraafigan aan ku noolay waa la sameeyey. Juqraafigan dadkii sameeyey ma ogolo in la kala gogo, leanna iyakaa kala gogoy. Waa inaan waxaan akhrino, cilmi u baahan tahay. Haddii iminka Etoobiya ay tiraahdo of waan ogolahay in la kala gogo, iyada haysata. Marka uma malaynaya inay keeni doonto in
Way sheekh, waxaad soo maaragtay carab ku soo dhifatay in xal inay tahay in la doondoono ah. Warar baa isa soo taraya odhanaya madaxii maaragtay madaxweynihii horeete Cigaal uu doondoonay xal, wuxuuna ahaa mashruuca inuu Soomaaliya isku geeyo ayuu waday. Arrintii waxa ka boobay oo ka qaatay baa leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar oo is uga dhigay Somaliland arrintii lagu heshiisiinaya Soomaaliya, soona dhisay dowladda maaragtay iminka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oo maaragtay kusoo dhisay habab qabiil kusoo dhisay. Ma la odhan karayaa Soomaaliya, Somaliland waxay isku dayday inay arrintaas Soomaaliya iyo iyada inay xal hesho, laakiinse meel kaleete ayay arrintani maaragtay laga weeciyey? Warar kale oo sheegayaa jira in la isku dayey markii ugu madaxweyne Farmaajo uu maaragtay talada hayey inuu isku dayey inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku keenay, uu hor joogsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ma la odhan karayaa arrinta haddaba Soomaaliya dhibaatadan maanta ka taagan, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, waxa dhex fadhiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ma la odhan karaya?
Horta shirkii Carta markii la qabanayay, anu waxaan la kulmay ilaa u naxariista Casab, gurigiisa ayuu noogu yeedhay. Wuxuu yidhi shirkan Carta ka warrama. Aniga Sheekh Salmaan, sheekh la oran jiray, ilaa u naxariista Sheekh Muuse iyo Mooge, ilaa u naxariisto, oo dhinteen, iyo Jimcaale, labadaas sheekh way naga weynaayeen. Aniga Jimcaale, Sheekh Jimcaale waan ka yeeray markaan xadiiska u bilownay soo baxay qaduu noo sameeyey gurigiisii, su-aal buu na weydiiyey. Wuxuu yidhi shirka Carta ka warrama, waa arrimaha historical ah. Waan ka sheekeynay, baytuu garanaya aan ka sheekeynay. Wuxuu yidhi shirka Carta Xasan Gulweena waa shir qaldan.
Waa Xasan Guleed. Waaye.
Shirka meeshuu ka dhici lahaa waa Hargeysa. Qofka shirka qaban lahaana Cigaal. Anugu waxaan ku talin lahaa in Cigaal shirka qabto, Hargeysa lagu qabto, caasimaduna Hargeysa noqoto. Haddii ay sidaa dhici weydo, shirkani waa dhicis.
Waa Xasan Guleed.
Xasan Guuleed. Waxaan ku yidhi Ninku waa inaan kaagiya mala talisid. Wuxuu ihi marka meesha la koro talo lama qaato. Indhana lama lao, indhana lama qabo. Arrintaas markuu sidaa naga lahaa Xasan Guuleed uu ninkaas shirka inuu qabto lahaa, culumaa jirtay int iyo aqoon-yahan ku shiray magaalada Xamar. Waxay idhahdeen qadiyadda Soomaaliya laba caasimadood baa lagu karinayaa hantagno, Hargeysa iyo Jabuuti. Aqoon-yahanka qaar baan saaxiib nahay, way yimaadeen magaalada Hargeysa, waxay la kulmeen Cigaal.
Cigaal.
Cigaal wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu shirka qabto.
inuu shirka
Kuwo kalena way socdeen, waxay u tageen madaxweyne Geele. Waxay Geelena ana diyaar baan ahay inaan qabto. Marka ay isku yimaadeen waxay yidhaahdeen awood uu Cigaal ku qabta iminka ma hayo, laakiin ninkaa baa qaban doona shirka, ninkaasaa qaban doona. Okay, taasi horta waxa weeyaan shirkaasi meesha ku fiicna waa taas. Meesha lagu qabtayna Ha, okay, Jabuuti waan oran karnaa Etoobiya way ka xigtaa inay qabato shirka.
waa halkaas. Sax, dad Soomaali.
Masar iyo Kenyana way ka xigtaa inay qabato, laakiin natiijadii ka dhalatay 25 sana loo dabaaldegay iminka waxba kama dhalan. Adduunka waxaa la farxaa 25 sano waa qarni, rubci, rubcu qarni.
Marka
Natiijo fiican baa la arki lahaa.
Rubuc qarni.
Iminka shirkii ka dhacay wadankii Afrikaanka isniin jiray, muxuu ahaa, la heshiisiyey, muxuu ahaa wadankii Afrika istirtiray?
Ah, Rwanda.
Rwanda. Rwanda 3 sano kadib uu dhamaaday. Maantana hadda Rwanda waa La garanaya dee, dictateer u noqday ninkii.
halkay joogto waa la garanaya. Sax.
Laakiin wadankii wadanka dee u dhaqaaqay dee, économiquement, politiquement, socialement u dhaqaaqay wadankii. Waxyaalada aan ka baqana waxaa ka mid ah maadaama uu wadanka ilaahay siyaasad fiican uu ku
Inuu sida u baaba'o hadduu ka tegi waayo.
uu ku noqon Laakiin annaka maxaa Soomaalidii ma dhaqaaqinba. Marka taasi horta waa sax weeyaan. Laakiin arrin kale oo muhiima jirta, sheekhow. Arrintan la yidhaahdo 4.5 la yidhaahdo, cartaa lagu sameeyaa, lagu ceshaa. Anu waa dib baan u baahday amba saabaan aaminsanaa. Etoobiya lagu soo wixiyey, shirkii ku horreeyey Etoobiya lagu qabtay yaa lagala yimid.
Marka tii un baa lasoo qaato halkan
la soo qaato, xagga la keenay. Rag aqoonyahan oo asxaabnahana aad bay ugu qanacsanaayeen. Waxayna yidhahdeen beriga ma ahin xeer ee waa xal. Kelmadda isticmaalaysaa.
Xeerba ma ahayn, waa xal.
Annaka dhaqankeena waxaa ku jirta xeer iyo xagaan. Iyaku ma luqadaa male. Ma garanayaan xeer iyo xagaan, ma garanayaan. Waxay dhahdaan waa xeer maahana, waa xal.
Xal.
Ha, xal aan xeer ahayn xal maaha dee.
Sax. Haddii xeerka laga tago.
Hadduu xeerka laga tago maaha, laakiin xeerka waxaa ku jira xagaan. Odayaasheenu waxay idhahdeen arrintan waa xeer, arrintaana waa xagaan. Macnaha waxay u jeedaan waa inaan wax furno.
Ha, waa laisku yar habiyey bay ka dhigan tahay.
Waa heshiis.
Waa heshiis habaysa.
Ha, okay, inaad tidhaahdid dad bini aadan ah oo adiga kula mida waa nus inaad tidhaahdid reero dhan oo Soomaaliyeed, afar reerood unbaa buuxa oo Ilaahay buuxiyey, waxa kaleeto oo dhanna Aad tidhaahdid adduunka meelay ku qoran tahay ma jiro.
Ha, waa nus nus.
Bini aadamka Ilahay wuxuu way sameyn yihiin.
Ismi.
Khaladadii la galay ka mid ahay. Khaladada la galay waxaa ka mid ah meeshu markay socon weydo, xel keeni weydo, waa laga guura.
Waa meel kaleeto
Muqdisho in laga guura oo caasimad kale la sameeyo. Muqdisho waxay noqotay meel aan dhaqaaqin. Pourquoi pas caasimad maxaa Jubba looga dhigi waayo?
Garowe.
Garowe maxaa looga dhigi waayo? Hargeysa maxaa looga dhigi waayo? Meel la alifo la sameeyo oo hagga ma caasimadii ka dhigay. Marka meeshu hadday fashilanta waa la iskaga guuraa. Mid kale oo khatar ah jirto oo dhacday waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay dad ku qanceen. Anu waxay dhahdaa waa dowlad ku dhisan doorasho been ah, diyaarisa doorasho kaloo been ah, laguna raali noqday. Madaxweynaha marka la doorto 4 sano haystaaba, 4 sano wuxuu ka shaqeeyaa siduu doorashada kale u geli lahaa bas. Marka uu taa galana tii kaloo haddana diyaarinaya waa saa. Kuwa kalena mucaaradkuna maxay ka shaqeeyaan?
Sida doorashada iyaguna ugu guuleysan.
Geli lahaayeen. Dowlad ba lagama hadlo. Markaas arrimahaas oo dhan baa Dhismaha jira.
Dhismihii baa ka baqan. Way sheekh, haddaan ka nimaadno Soomaaliya oon Jabuuti nimaadno, Jabuuti waxaa la isku diyaarinayaa doorasho. Doorashadaas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xaq umuu lahayn inuu ka qayb galo. Xeer ayaa hor joogay. Xeerkii waa bedelay, waa ka tallaabsaday.
Waa maxay xalka dadka reer Jabuuti ay haystaan si ay waa muddadii lixaad ee uu doonayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu maaragtay waddanka kasii taliyo? Maxaa u furan dadka reer Jabuuti?
Horta Ismaaciil Cumar Geele, anu waxaa idhahdaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay homme politique amba homme d'etat maaha, nin siyaasadeed maaha, nin dowladeedna maaha, laakiin waa nin amni. Wuxuu u fikiraa si security.
Waay.
Ma qofka securityga sidiisa u fikirana wuxuu sameeyaa laba sifuu yeeshaa: digtoonaan, digtoonaan soo taqaani, oo digtoon yahay. Midda labaad, wuxuu ka fikiraa waktiga dhow, waktiga dheer kama fikiro. Dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku yaala meel tare tare, iminka habeenadan oo dhan adduunka waxaan akrinayay waxa jiraayada qoran, xataa kuwa Yuhuudda akrinayay iyo deecood baa dhacdo khatar ah, waxay qorayaan waa gobol dabacsan oo qaruurad ah, qaruurad dabacsan.
Waa gobol jabi karaya.
Qofka gobolkaa ku nool inuu u fikiro weeyaan si istaraatiiji ah. Saa uma fikiro, wuxuu fikiraa sidan buu fikiraa. Sidan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inuu yidhaahdo waxaan diyaarinaynaa doorashadii markii lixaad. Markii ay shicibku ay kaceen oo mucaaradkiina ay kaceen u arkeena, dadkii intuu qaaday ayuu geeyey Somaliland.
Waay.
Say u dhan yihiinba problemkooda u raray, Somaliland buu geeyey. Reero waaweyn oo degan Jabuuti oo reer Jabuutiya, reer Somalilandna ah, asalkoogu reer Itoobiyana ah, wuxuu geliyey dagaal historic ah oo kulul. Dadkii markaa maxay noqdeen? Cawaatif ya laablakaca.
Ha, adifad
Kullu laabtay ka hadlayaan, ma garanayaan waxa ku soo socda, in meeshan ay baabahayso, in meeshan burburayso, in adduunkan la qaxootiyoobi doono maba garanayaan, in gaaja soo socoto ma garanayan. Aniga waxaan akhriyaa kontonadii dee berigii la Jabuuti waxaa la cunayay ma bisadaha la cunay.
Bisada.
Okay, war ma bisadaha la cuni doonaa mise waa la is cuni doonaa? Masar waxaa la dagaalkii intuunan Salaaxadiin soo bixin, Masar bini aadamkaa la cunay, ciyaalkaa la karin jiray ubadkeeda. Markay faamigu gaajoodaha mid bay karsan jireen. Dad bini aadam halkaasuu gaadhaa. War maxaa nagu soo socdaa oo gaajo ah oo dhibaato ah? Ma eegayna, waxaan eegaynaa dagaalo ma maxay baan eegaynaa.
Reer hebel.
Haddaad tiraahdid war bahasha sidan yaro dhahana, hey, reerka maaha, waa filin. Filinka ayaa sameeya marka, Maxamuudow? Anugu 100 goor ugu celiya, ku celiya maantana. Filinka waxaa lagu soo sameeyaa SDSka dhexdeeda. Arrinta aanu ma sheegin, gaariyaa sheegay. Wuxuu idhi 80kii markaan Soomaaliya soconno, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey mukhaabaraadka, wuxuu u dhiibay inuu dadka la mashquuliyo. In dadka la mashquuliyana, Sheekh maxaa dhahdaa Maxamuudow, waa politique khatar ah oo uu sameeyey dadka la yidhaahdo dictateeradu. Muxuu yidhi Noam Chomsky? Shicibka laba shay baa loo sameeyaa: in la mashquuliyo iyo in ilhaa in la ciyaarsiiyo.
In la ciyaarsiiyo.
Okay. Maanta waxaa lagu leeyahay, okay, waxa ugu fiican ee dadka reer Jabuuti reer ka mid a ay sameeyeen, sida Ciise oo kale, waa xeer. Xeerku waa ibdaac. Ibdaac waxa dhahdaa waa curin. Inay samaystaan xeer waa wax caqli abqarinimo ah weyaan oo Ciise Ilaahay siiyey. Xeerkii maxaa loo bedelay? Hello alciyaari.
Ma ku dhaqmaan Ciiso?
Ya.
Xeerka.
May ku dhaqmi jireen.
Waye.
Imika laguma dhaqmo. Laguma dhaqmo oo anigu qaxooti ma noqdeen hadduu xeer Ciise jiro.
Haddii lagu dhaqmo.
Anigu baasaboorka lagama qaadeen hadduu xeer Ciise jiro. Aniga ciyaalkeyga baasaboorka looma diideen hadduu xeer Ciise jiro. Maxamed Daahir Roobel ma fadhiyeen Turkiga hadduu xeer Ciise jiro. Ya. Lama cadaadiyeen.
Maxaa loo ciyaaraya hadda?
Waxaa loo ciyaarayaa istuwaarka lagu muday caatifada dadka waxaa haysta gaajo. Mid baan kuu sheegaa, reer Jabuuti oo dhan wax walbo dadkani gaaja haysa, gaajo xeer, gaajo afaan, gaajo ammaan, gaajo taariikheed baa haysa. Waan jirnaa gaajo, gaajadaa la buuxinayaa bis, laakiin xaqiiqadii baa laga fogaanaya. Xaqiiqadu waa maxay? Waa la gaajoonaya. Xaqiiqadu waxay biyo khadhaadh baa la cabaa. Xaqiiqadu waxay keliyaha dadka baktiya. Xaqiiqadu waa maxay? Qofka bukada dhakhtar uu taga ma jiro. Xaqiiqadu waa maxay? Dhakhtarkii ugu fiicnaan Ismaaciil Cumar baa furto shifaa dhada. Xaqiiqadu waa maxay? Caanaha nin yaroo geela dhalaa iska haysta. Xaqiiqadu waa maxay? Markay xagaabaxaan reer Jabuuti waxay ku leeyihin, alla caanaan cabaya. Aniga soo hadla Sheekh Bashiir telefoonka fur, caanaan cabaya, Caanaha cabay, waa fajaca. Caanaha markii looyacdo soo marayaan waa laga daadiyaa, markii geelila imanayaan waa laga daadiyaa caanaha. Booliiska iyo jeedaarka meesha way ka qaadaan, way ka daadiyaan caanahay sitaan. Gal adoo bilaa caanaha, maxaa yeelay caana qasab baa ku sugaya. Xaqiiqadu waa taa weeyaan, laakiin xaqiiqada indhaha laga laabanaya. Maxaa lagu nool yahay? Waxaa lagu nool yahay waxaan dee la sheegay.
Xeerar baan lahayn.
Dumaan baa la tumaya.
Xeer baan lahayn.
Iyo dumaan baa la tumaya. Paris baa la yimid, magaalada markaa fadhido waa music baa la tumay. Maxaa la sameeyey? Xataa ma la akhrinayaa xeerka? Waxaa ku qoran afar qaacido waaweyn, afar rayal oo qurux badan baa ku qoran. Waxaa ku qoran xeer meeluuna jirin waa lagu xooloobaa. Okay, Jabuuti waa lagu xoloobay, Soomaaliya waa lagu xoloobay, Etoobiya waa lagu xoloobay, waa la dhex fadhidaa. Xeer baa jira, waa la xoloobay ama xeerka qaacido kalaa ku qoran: Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Waxay ka tahay bini aadan waa wada bini aadan, nina nin caaro ma dheero. Ama lagu dhaqmo bini aadan, dadka bini aadamka may sameyn yihiin? Waa maya. Okay, iisoo dhaadhac waa xeer, kuma soo dhacaya waa gardarro. Haddaan maanta idhaahdo iisoo dhaadhac hebelow, waa la isoo dhacaya. Dadka qaarkood ma imanayaan geedka? Waa maya. Marka ma lagu dhaqmaa xeerka geed? Qaacidada qaacido kalaa jirto waxaasoo dhan ka wada fiican oo xeerka Ciisaa ku dhigan. Waxaa ku dhigan waxa weeyaan xoolahaagu xeer ha kugu jiraan amba Xeraha kugu jiraan.
xeraha kugu jira.
Xoolahaaga marka la doono la iska qaadan, ama xeraha joogaan amba xeer ma joogaan, waa la iska qaadanay.
Malihid.
Malihid adigu. Marka waxaa laga sheekeynayaa waa durbaanka iska tumada, iska ciyaar, wax fiican weeyaan. Muslimiinta oo kale ka soo qaad, diin fiican baan leenahay, may dabaqaan? May ku dhaqmaan diinta fiican? Ma jiro. Diinta way fiican tahay, waa la tukadaa bes, laakiin may kala wadaa. Aawe maalin dhaweyta waxaan akhriyay buug laga sheekeynaya dhaqaalaha adduunka. Waxaa lasoo qaaday dowladaha adduunka oo dhan, waxaa lasoo qaaday 115 dowladood. Waxaa yidhi ekonomiga islaamka yaa dabaqa.